Bismillah. Buugga Mur iyo Malab, cutubka labaad, bogga 89aad, shubhooyinka la xiriira fahamka diinta. Shubhada shanaad, mas'alada waa la isku khilaafsan yahay. Shubhada lixaad, cidna ma sheegan karto xaqiiq kama dambeys ah. Shubhada toddobaad, nasku waa muqadas, fahamku se muqadas ma aha. Shubhada sideedaad, dunidu way isbedeshay. Shubhada sagaalaad, shareecadee ka hadlaysaa? Aan u galna marka waa tusmada shubhada. Shubhada shanaad, mas'alada waa la isku khilaafsan yahay. Oraahdani way ku soo noqotaa dadka dhexdooda, waana mar sax ah in mas'alooyinka qaarkooda khilaaf ku jiro. Sababtuna waxa weeye axkaamta shareecada dhammaanteeda ma wada aha kuwo macno ahaan go'an oo aan la isku khilaafi karin, waayo waxaa ka mid ah nusuus qadci ah. Nusuus qadci waxaa loogala jeedaa daliil sugnaanshihiisu go'an yahay oo cad yahay, waana daliil Qur-aanka ku yimid, waayo Qur-aanka dhammaantii waa qadci, ama xadiis ku yimid jid saxiix oo sugan, haba ugu darajo sareeyaan kuwa la yiraahdo mutawaatir ka ee. Sidoo kale daliilku wuxuu noqon karaa qadci marka uu macnihiisu cad yahay ee aanu khilaaf geli karin oo aanu ereygu ama jumladu qaadi karin macno kala duwan kaa laga fahmay amaba u soo arooray nas kale oo sugan oo macnaha loogala jeedo naska kale jaangoonaya oo xadidaya. Sida marka aan ku celino, waxaa ka mid ah nusuus qadci ah sida ay ugu mid yihiin kuwo dani ahba. Dani ah waxaa laga wadaa dhanni, waa dhanni haa. Waxaa loola jeedaa daliil aan sida kaa hore u caddayn dhanka micnaha ama dhanka sugnaanshaha ama labadaba. Sidaa awgeed, maadaama af Soomaaliyeen cilmi ah oo erey ku aruursan aan u helin labadan kelmadood, waxaa inta badan isku lari doonaa labadan erey oo micnaha ugu dhow af Soomaaliga ee af Soomaaliga aan ka helo. Kala duwanaanshaha nusuusta ayaa ah sababta ugu muhiimsan ee khilaafka keenta, isla markaana gundhig u ah jiritaanka madaahiibta kala duwan. Hase yeeshee dhammaan madaahibtaas iyo culimadooda waxay wada doonayaan in ay xaqa waafaqaan, isla markaana helaan micnaha ugu dhow uu daliilka tusinayo ama qaadi karo. Iskhilaafidda culimmadu ma ahan ceeb, mana aha wax cusub oo loola yaabo, ee waa wax taariikhda dheer ee Islaamka oo dhan soo jiray. Hase ahaatee, soo aruurinta oraahdani mar walba ma ahan in jiritaanka khilaafka uun laga waramayo, ee ujeeddadu waxay noqon kartaa in qofka adeegsanaya uu u jeedo dan kale oo ah in uu dabarka daliilka diido. Waxay ka tarjumaysaa aragti odhanaysa ma bannaana in cid lagu qasbo in ay daliil la isku khilaafsan yahay qaadato, maadaama daliilka la isku diidan yahay sidaa ay madaahibta ugu kala duwan yihiin oo kale, taas oo ay agtiisa ka dhigan tahay in aan qaadashada fahamka daliilkaas ama sugnaanshihiisaba laga dhigi karin sharci oo aan laga bixi karin, waayo madhabna kama mudna mid kale sida aanu hadalna ugu mudnayn mid kale, sababtoo ah mid walba waxaa lagu doonayaa in Alleh lagu raaligeliyo islamarkaana sharcigiisa lagu fahmo. Sidaa awgeed, halkii cid gaar ah oo xaq laga siin lahaa, cid kalena baadil lagu xukumi lahaa, waxaa wanaagsan in daliilka khilaafku galay la tuuro oo loo diido.
Macnaha noocan ahi guud ahaan wuxuu u muuqan karaa mid sax ah, waana oraah lagu naqdinayo cid ku talax tagaysa qaadashada aragtidiisa oo keliya, isagoo iska indhatiraya jiritaanka khilaafka iyo ijtihaadyada kala duwan ee masalada ku jira. Laakiin dhanka kale, oraahdani waxay u jiidantaa sida rabadka, markaasay ka talowdaa xuduuddii wax ka soo qaadka lahayd, waxaanay qofkeeda ku ridaa khaladaad aan maangal ahayn oo waaweyn, sida raaraacidda ruqsadaha. Waxaa dhacda in qofku noqdo mid raaraaca, raaraadiya hadba halka ay mas'aladu ka fududahay ee dantiisa ka xaqiijinayso, taas baadhidiisa ka dhigaysa mid aanu dhab ahayn xukunka sharciga ku doonaynin. Marnaba ujeedadiisu ma ahan mas'alada xukunkeeda saxda ah inuu helo, taa beddelkeeda waxa uu raadiyaa cid u fadwoota ruqsadda hawadiisa waafaqsan oo keliya, isagoo aanan wax tixgelin ah siinaynin sugnaanta daliilka iyo saxnaanta daliishiga midna. Taa macnaheedu waxa weeye, marka lagu leeyahay mas'alada waa la isku khilaafsan yahay, wuxuu doonayaa keliya in oraahda uu ka dhigto mid uu ku kala xusho aragtiyaha culammada mas'alada ku jira si uu u qaato tan doonistiisa waafaqda oo keliya. Culummada iyo iyaga oo qirsan in mas'alo la isku khilaafi karo, haddana waxay isku waafaqsan yihiin xaaraannimada raacdeynta ruqsadaha ku dhisan kala xulashada aragtiyada culimada iyo ee mas'alada ee la xidhiidha. Sababtuna way caddahay oo waxa weeye in ku kala xulashada noocan ahi aana ujeedadeedu ahayn xaq raadin oo ay tahay raacdeynta waxa nafta ku raallida tahay oo keliya. Taasna waxay khilaafsan tahay ujeeddada sharciyeeyaha Alle iyo rasuulkiisa ee axkaamta, oo ah in hoggaansiga shareecadu ka horeyso raaligelinta nafta. Imaam Shaadibi waxa uu yiri: ujeeddada sharciga ah ee shareecada loo soo dejiyey waxa weeye in qofku qaangaarka ah laga fujiyo hawraacnimada ilaa uu ka noqonayo addoon doorashadiisa Alle ugu hoggaansan, sida ugu sanduleynta si uu sanduleyntaba Alle ugu hoggaansan yahay. Caalimkii Suleymaan al Taymi ayaa yidhi: haddaad soo urursato ruqsadaha culummada, waxaa kugu ururaya shar oo dhan. Ibnu Cabdulbar ayaa isagana yidhi: haddii hadalkaa hore sharaxaya, sidaasi waa ijmaac aan la isku diidanayn. Aan ku celiyo, Ibnu Cabdulbar ayaa isaguna yidhi isagoo hadalkaa hore sharaxaya, sidaasi waa ijmaac aan la isku diidanayn. Hadalka culimmada oo arrintani ku saabsani waa mid shaacsan. Imaamu al Awsaaci ayaa yidhi: qofka qaata dhacdada culimmada gefafkooda wuu ka baxay islaamkii. Waa caddiya warkaas. Ibraahim ibnu Adham ayaa isagana yidhi: haddaad urursato aragtiyaha fallaagada ah ee culummada, waxa aad xambaaraysaa shar fara badan. Wuxuu ula jeedaa haddaad caalim walba aragtida uu la gaar noqday oo lagu diiday ka soo qaadato, dabadeedna kakabkaas aad diin ka dhigato, shar oo dhan baad xambaaraysaa oo kugu ururaya. Caalimkii Ismaaciil ibnul Isxaaq Alqaadi ayaa yidhi: waxaan u soo galay amiirkii Mutacid La oran jiray. Markaasuu ii dhiibay kitaab. Markaan eegay ayaan waxaan ku arkay in fikradihii caalim kasta uu la gooni noqday ee ku gafay lagu aruuriyey. Markaasaan ku idhi, kitaabkan qofka qoray waa sandiiq munaafaq. Markaasuu igu yidhi, axaadiista ku jirta miyaanay ansixin? Waxaan ku idhi, axaadiista waa sida lagu wariyey, laakiin caalimka baneeyey cabitaanka wax lagu sarqaami karo ma u banaynin guurka mutacada ah. Mutacadu waa guur ku meel gaar ah oo Islaamka bilowgiisii hore xalaal ahaa, kadibna la xarimay. Haddii shareecada hadda Shiicada ayaa aaminsan oo ku dhaqanta. Okay, waa caddiya warkaas. Ka baneeyey mutacada ma banaynin heesaha. Caalim kastana simbirraxasho ayuu leeyahay. Qofka urursada simbirraxooyinka gafafka culammada kadibna diin ka dhigta, kaas diintiisii way hallowday. Markaas ayuu amiirkii Muctadid kitaabkii gubay. Waxaa iyana muhiim ah inaynu laba arrimood kala caddeyno si aanay dadka isugu qasin. Ereyga rukhsad wuxuu leeyahay laba macno oo rukhsadda sharciga iyo rukhsadda fuqahada kala duwanaansho weyn oo cad baana u dhexeeya. Rukhsadaha shareecadu waa axkaamta sharciga fududeeyey, markaa gudashadooda ayaa dhibi ku jirto, sida salaada loo gaabiyo marka socdaalka la yahay, lana ururiyo oo mar walba la wada tukado labo salaadood. Waxaa la mid ah in qofka xanuunsanaya soonka ka tegi karo maalinta Ramadaan, amaba inuu bakti cuni karo qofka ay dani baddaa. Waa axkaam sugan oo ah waa axkaam sugan ah, waana axkaam sugan ah oo shareecada laga qaatay. Laakiin raacraacidda rukhsadaha culammada waxa weeye in qofka ku dhex baadigoobo hadallada culammada waa wax uu isaga xiiseynayo oo caalimkaasi la gooni noqday amaba culammada kale kaga duwan yahay, taas uu doonayo in uu isku kabo culimo badan gafaf ka dhacay si uu isugeynta ugu dhex samaysto madhab gaar ah oo hawadiisa waafaqsan. Qofkaas ujeedkiisu marnaba ma ahan inuu mas'alada daliilka leh saxda ah raaco, ee wuxuu raadiyaa wax isaga doonistiisa ku habboon oo keliya, ha ahaato simbirixsho caalim galay amaba gorfayn ijtihaad u gaara la noqday oo culummada kale uu ku khilaafay ee. Dhab ahaantii wuxuu urursanayaa ka kab iyaga laftarkooda isburinaya, waayo waxaa dhacaysa in rukhsadda uu caalimka ka soo qaatay iyo daliilkeeda ay burinayso rukhsad kale uu caalim kale ka soo jilaabtay. Qofkaas wuxuu beegsanayaa wax kasta oo isaga ugu muuqda in uu u fudud yahay, waana sababta ay culimmada aadka ugu digeen qofka falalka noocaas sameynaya. Laba, in khilaaf kasta aan ku celiyo, in khilaaf kasta wax laga soo qaado. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar u jiido weedha mas'alada waxa la isku haysto in ay aqbalaan khilaaf kasta, iyagoo aan dadka aqoonta leh u kala noqonin. Taasina waxay ku ridaa laba gaf oo waaweyn. Gafka koowaad, in khilaaf aan macno lahayn wax laga soo qaado ma ahan Khilaaf kasta in laga soo qaadayo khilaaf kasta ka hor imaanaya daliil cad ama ijmaac ummadda waa khilaaf macno daro ah. Sidaa awgeeda ma banaana in xukunka sharciga ah laga horgeeyo khilaaf aan wax ka soo qaad ictibaar lahayn. Khilaafka culimada dhexdooda wuxuu u qaybsamaa laba nooc: khilaaf wax ka soo qaad leh muctabar ah, waa khilaafka daliiladu aqbali karaan, xukunka qaadi karo, kaas oo ka hor imaanaynin daliil cad ama ijmaac sugan oo mas'alada khilaafka lagu sheegay ka horeeyay. Khilaaf aan wax ka soo qaad lahayn waa khilaaf daliil ama ijmaac waa ka khilaafay daliil ama ijmaac, mana banaana in la raaco. Imaam Shaafici waxaa lagu yiri: waxaa la arkaa culimmadii hore iyo dambe mas'alooyin isku khilaafsan, taasi miyay bannaan tahay? Imaam Shaafici wuxuu yiri: khilaafka waa laba nooc, midkood waa xaaraan, kan kalena sidaas ma aha. Oraahda mas'alada khilaaf baa ku jira waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda in ay soo geliyaan khilaaf aan waxba ka soo qaad lahayn. Waxaad arkaysaa iyagoo soo qaadanaya hadallo gef ah ama daciif ah oo ka hor imaanaya daliilo cadcad. Taasi waa ceeb dhanka manhajka. Qofka muslimka ah waxaa saaran inuu raaco hadalka Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ma aha jiritaanka khilaafka mid hor istaagaya gudashada waajibka raacitaanka daliilka. Iska dhaaf in lagu doodo oo laga horgeeyo hadallo gef ah iyo kuwo daciif ah. Ee gefka labaad, in mas'alo aan la isku diidanayn la yiraahdo waa la isku maandhaafsan yahay, sababtuna waa aqoon daro ku xeeran nooca khilaafka ee lagu sheegay mas'alada. Waxaa laga yaabaa in mas'alooyin qaarkooda ay la xiriiraan shuruudo iyo xakameeyaal aanay dadku wada aqoon karin oo u bannaan qofka qof caalim ah oo kala basriya qof ay khilaaf uun kaga dhegan tahay isaga oo aan nooca khilaafka aqoon u lahayn. Waxaa dhacaysa in hadal kasta oo wax la isku diido, aan ku celiyo, hadal kasta oo wax isdiido u eg ku arkaba la doonto oraahda mas'alada khilaaf baa ku jira. Saddex, in la moodo in khilaafka laftirkiisu xujo yahay. Dadka daliishada mas'alada khilaaf baa ku jira waxay moodayaan in jiritaanka iskumaandhaafka mas'aladu yahay xujo laga horgeeyo daliilka kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaad moodaa inay aaminsan yihiin in shardiga daliilka uu yahay in la isku wada raaco. Taasi waa arrin gefnimadeeda la isku waafaqsan yahay. Ma jirto cid culummada ka mid ah oo shardi ugu dhigtay daliilka raacidiisa in la isku waafaqo. Taa beddelkeeda waxaa la isku waafaqsan yahay in qofka ay waajib ku tahay ku dhaqanka daliilka isagoo raacaya micnaha uu fahmo in sharciyeeyuhu u jeedo. In ay culummadu mas'alo isku khilaafaanna ma ahan in ku camalfalkeedu la joojiyo ilaa inta la isku waafaqayo. Taas waa gurac u rogidda miisaanka, waayo waajibka waa in daliilka la raaco, wax kasta oo isaga loo celiyana ma ahan in daliilka laga dhigo wax aragtiyaha dadka xukumaan. Imaam Ibnu Xazmi ayaa yiri: guud ahaan kani waa madhab aan cidna rumaysan cid rumaysani jirin. Cid ma oranin nasku lagu camal fali maayo ilaa la isku wada raaco. Taa lidkeeda waxay culummada isku waafaqeen gaalnimada qofka sidaa aamina ama rumaysta, waayo wuxuu diiday nusuus aan raacista waajibnimadeeda khilaaf ku jirin. Sidaa awgeed culimmadu iskuma ay waafaqin sida loola dhaqmayo khilaafka.
Wax ka soo qaadka leh, ha ahaado gorfeeye aqooneed, mujtahid ama yaanu ahaaninbe, maxaa yeelay waxay isku waafaqsan yihiin waajibnimada raacitaanka daliilka. Waxay kaloo isku raacsan yihiin in aanay khilaafka lagu dhiganin xujo daliilka laga horgeeyo. Khilaafka culimmada wuxuu ku aruursan yahay oo keliya sida loola dhaqmayo khilaafka. Taana caalimka wuxuu ku gaarayaa isagoo dadaalkiisa ku bixiya raadinta xaqa uu ka dhex raadiyo daliilada sharciga ah. Sidaa wuxuu ku noqonayaa mid abaal fiican ku hela xaqa raadintiisa, ha asiibo ama ha seegee. Hadduu xaqa ku beegmo laba abaal oo fiican buu helayaa, hadduu gafana hal abaal buu helayaa, dembigiisa waa la cafiyaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii qaaliga xukumo dadaal kadib uu xaqa asiibo, waxa uu leeyahay laba abaal oo fiican. Hadduu xukumo dadaal kadib uu gafana, waxa uu leeyahay hal abaal oo fiican. Qofka si aan darajada sare ee cilmiga gaarin, isla markaana ogaada inuu mas'alada khilaaf ku jiro, waxaa la gudboon inuu ku dadaalo kala doorashada fadwooyinka culummada, isagoo ku dadaalaya inuu xaqa ka raadiyo cidda uu ku kalsoon yahay aqoontooda iyo ammaanadooda diineedba, isla markaana inuu ka feejignaado in uu hawadiisa ka dhex raadiyo fadwooyinka culummada, isagoo beegsanaya ta doonistiisa waafaqda. Ibnulqayim Aljawsi 691 ilaa 751 hijriga u noolaa waxa uu yidhi: haddii laba mufti iyo wax ka badan mas'alo ku kala faham duwanaadaan, maxaa la gudmoon qofkii loo fadwoonayay? Ma inuu qaataa fadwada ugu adag mise tan ugu fudud? Mise wuu kala dooranayaa? Mise kan ugu cilmiga badan ayuu fadwadiisa qaadanayaa? Mise kan ugu xalaal miiradka badan ayuu raacayaa? Mise mufti kale ayuu raadsanayaa oo ra'yiga uu xoojinayo ayuu qaadanayaa? Mise waxaa waajib ku ah inuu baaro fadwada ugu xooggan, waa toddoba mabda'da ee ugu mudnida ha mudani? Mise waxaa waajib ku ah inuu baaro fadwada ugu xooggan, waa toddobada mabda' ee ugu mudanina waa kan toddobaad, ha sameeyo sidii uu sameyn lahaa markii uu jidka marayay uu kala leexdo laba waddo, ama laba dhakhtar isku khilaafsan xaaladiisa caafimaad, amaba la taliya talooyin kala gedisan siiyaan. Madhabka ama aragtida toddobaad ee Ibnulqayim sheegaya waa ra'yiga ugu dambeeya ee odhanaya waa in isagu raadsado oo baarid iyo dadaal geliyo fadwada xoogga badan. Raadadka xunxun ee ka dhashay in loo maleeyo in ay isku maandhaafka mas'alooyinka xujan yihiin waxaa ka mid ah in jiritaanka khilaafka dadka qaarkooda ugu dhigan yahay in wixii xaaraanta ah uu xalaal noqday mar haddii la isku khilaafay. Waana arrintii uu Imaam Shaadibi sida adag ugu hadlay, uu yiri arrinta waa laga badbadiyey ilaa dadka qaarkood ay u maleeyaan in khilaafka xujooyinka ka mid yahay oo ay xalaalnimadu shayga u cuskadeen in la isku diidan yahay. Kadib wuxuu raaciyey fahamka noocan ahi waa mid gaf laga galayo shareecada, waayo wax aan ahayn daliil la cuskado ama laga dhigay wax aan la cuskan karin waa aan xujo, wax aan xujo ahayn waxaa laga dhigay xujo. Afar, fududeysiga dadaalkii waajibka ahaa. Haddii qofku caadaysto mar kasta oo mas'alo fiqi ah u maqlaba in uu yidhaahdo Khilaaf baa ku jira wuxuu arrinkiisa ku dambeynayaa in raacitaankiisa xukunka shareecada liico ama laciifo. Waxaa fududaanaya xaaraanta, waayo wuxuu dhaqan ka dhiganayaa in uu axkaamta kaga dhex dhuunto oraahda khilaaf baa ku jira, halkii ay ahayd inuu isku howlo baaridda nooca khilaafku yahay si uu u ogaado dhanka daliilkoodu xooggan yahay. Qofka in uu isdiidada daliilka ka dhigto isaga oo aan laba arrimoodba xaqooda siinaynin, wuxuu xaalkiisa ku dambeynayaa in uu lumiyo wixii ay shareecada ku waajibisay, iyada oo weliba ay jiraan arrimo ku riixaya in khilaafku daliishado, halkii ay ahayd in uu ku dadaalo ogaanshaha ujeeddada sharciyeeyuhu ka leeyahay mas'alada. Ma ahayn in uu ka dhex raadiyo daliilka sida ay naftiisu u jeceshahay oo keliya. Waxay ahayd inuu raaco jidka saxda ah ee shareecada, mudnaanta lagu kala siiyo wixii la isku qabto si loo hormariyo kan xooggan. Waxaa kaloo la odhan karaa masaa'ilka khilaafka ku jira la iskuma qabsado. Tani waa qaacido sax ah oo laisla ogol yahay, laakiin halkan oo kale looma adeegsado, maxaa yeelay waxay ka hadlaysaa marka la joogo mas'alooyinka ijtihaadka quman ee ku dhisan ee ku kala duwanaanshahooda tixgelinta leeyihiin. Laakiin meesha daliilka yaala ama ijmaacu ku sugnaatay, cidda khilaafta waa lagu diidayaa. Imaam Ibnu Taymiya ayaa mas'aladan si faahfaahsan oo qurux badan u qeexay, isagoo ka hadlaya nooca khilaafku ay tahay in la isku diidin iyo diidmada loola jeedo laftooda. Wuxuu yidhi hadalkooda ah mas'alooyinka la isku khilaafsan yahay la iskuma inkiro sax ma aha. Diidmadu waa in ay laba mid ahaataa xukunka ama camalka. Tan hore miyaa hadduu khilaafka ka hor imaanayo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ama ijmaac ka horreeyey, waxaa waajib ah in la diido khilaafkaas. Haddii aanu sidaa ahayn, waa la diidi karaa khilaafka iyadoo daciifnimadiisu la cuskanayo, gaar ahaan cidda ku tagsan gorfeeyaasha uu mid uun xaqa haleeyey. Aan ku celiyo, xaqa uun haleelay aan dhihi rabe. Hal qalad oo yaraa micnihiisa isbedeli karaa ama hal xaraf, Ilaahay ay badbaadiyo. Waana sida ay culummada iyo fuqahada u badan yihiin. Camalkuna hadduu yahay mid khilaafsan sunne ama ijmaac, waxaa waajib ah in la diido sidii kii hore oo kale, iyada oo aan la hilmaameynin heerka diidmada, sidii aynu u soo sheegnay markaynu ka hadlaynay kii nabiidka la isku khilaafsan yahay cabay iyo sida loo burinayo xukunka qaadiga hadduu sunnaha khilaafo, haba ku raaco culimmada qaarkooda ee. Haddiise aanu mas'aladu ka hor imaanaynin sunno ama ijmaac, ijtihaadka kala duwan ay qaadi karto cidda ku camal fasha laguna qasbayo, ha ahaado mid caalim ah ama mid caamo ah. Waxaase isku milanku galay mas'alada markay dadka u fahmeen in dhammaan arrimaha la isku khilaafay ay yihiin mas'alooyin ijtihaadka ah, sida dadka qaarkood ay u maleeyaan. Sida saxda ay qabaanna culimmada waaweyn ee islaamku waxa weeye in mas'alooyinka ijtihaadku yihiin kuwa aan lahayn daliil si cad u muujinaya waajibnimada ku camalfalkooda, sida xadiis saxiixa, taas oo aana jirin nas la mid ah oo ka hor imaanaya oo khilaafaya in laga ijtihaado sidii la isku waafajin lahaa. Faahfaahintani runtii waa mid heer sareysa oo feedaysa Ceeryaan dadka qaarkooda ka qarisay mas'alooyin xaqiiqdeeda, kuwaas oo qaatay diidmada khilaafka, diido quturan aan rogrogis diido quturan oo aan rogrogis aqbalaynin. Runtuna waxa weeye in diidmada waxa la diidaya ay leedahay heerar kala duwan. Diidmada waxay la xiriirsan tahay cilmiga. Markasta uu cilmiga mas'aladu la xiriira xoogaysto, waxaa xoogaysanaya dhanka culummada, marka uu daciifana waa uu daciifayaa. Waana sababta aad marka qaarkooda ula kulmaysid mas'alooyin khilaafkooda culimmadii hore ay diideen oo meel adag iska istaageen, halka kuwa dambe u arkayeen mas'alo khilaafi ah oo dhankii loo qaadaba ay suuragal tahay. Sidoo kale waxaa qudhiisa heerar kala sareeya leh diidmada muranka. Wixii nas cidi ku soo arooray oo aan la isku khilaafaynin, diidmadiisu way ka adag tahay mas'alooyin khilaafka wax ka soo qaadi kara wax ka soo qaadka lahi ku jiraan. Tan dambe waano iyo xusuusin ayaa ku filan oo lagu tilmaamayo sida habboon ee la yeelayo. Waa in la eegaa xaaladda qofka waxa lagu diidayo, waayo waxaa mudan in la kala sooco qofka dhab ahaan xaqdoonka ah, kaas oo mudan in loo dhibriyo, iyo qofka hawo raaca ah ee xaqa sidiisii u diidan, kaasoo abhin iyo ku adkeyn u baahan. Diidmada waxaa ka dhalanaya iyadoo iyana la tixgelinayo oo haddii diidmada xumaanta jirta laga dhaxlayo xumaan ka weyn oo ka dhalata, markaas waa laga jaangooyaa. Ujeeddadu waxa weeye in reebista mas'alooyinka qadciga ah iyo kuwa danniga ahiba ay leeyihiin darajooyin, sida uu tilmaamayo Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya, waana dheelitir uun la isku miisaamayo dhanka danta mas'alada iyo dhanka dhibaatada sharka, waana mas'alo la rogrogi karo oo aan qaab kaliya ku jaango'nayn. Dadka qaarkood baa isweydiin kara oo oran kara sidee ayay suuragal u tahay in qof lagu qabsado mas'alo laga yaabo in uu jaahil ka yahay amaba si kale u tafsiirinayo, iyadoo uu sharciga uu dembigii ka koryeelay labadaasba. Jawaabtu waxa weeye in aanu kala garanno in ay kala duwan tahay cid xumaan lagu diido iyo in lagu eedeeyo oo dembi ka raacaa. Diidmada qaladka iyo naseexadu waa wax ka ballaaran dembiyeenta iyo dhaleecaynta. Dadka ku dhacaya khaladka cad ee ku khilaafayaan naska sugan waa lagu diidayaa khaladkooda, iyadoo laga yaabo in Alle agtiisa cudurdaar leeyihiin oo aan loo qabanin gefkoodaas. Iskuma xirna markaas in gefka laga waaniyo cidda samaynaysa iyo in dembi ku galaan gefkaas, sababtuna aanay kor ku xusnay awgeeda. Ku diididda waxay la xidhiidhaa mas'alada lafteeda, u cudurdaarista dhanka dembiguna waxay la xidhiidhaa niyadda samida uu qofka ku sameeyey falka. Alle nafta kuma kalifo wax awooddeeda ka baxsan. Suuratulbaqara aayadda 286aad. Gunaanadka arrinta waxa weeye khilaafka shareecada dhexdeeda dhib ma ahan, waana wax muujinaya fudeedka, kaas oo ah in arrimaha ijtihaadka ahi la isku qabsan oo la isku khilaafi karo. Aan ku celiyo, la isku khilaafi karo waxa la diidan yahay In uu qofka khilaafka uga faa'iidaysto jidka khaldan oo uu kaga baxsanayo wixii sharciga amrayay. Shubhada lixaad: cidna ma sheegan karto xaqiiqda kama dambaysta. Weedha aragtiyaha xambaarsan ee shaacsan ee dad badan carabka si fudud u soo mariyaan waxaa ka mid ah: xaqiiqdu waa nisbi, relativity. Ma jiro cid xaqiiqda bilaa xuduudda ah sheegan karta. Xaqu cid gaar ah uma xirna iyo ereyo la mid ah oo dhammaantooda ku biyo shubmaya dedafaynta jiritaanka halbeegga sugan oo xaqa iyo, aan ku celiyo, xaqa iyo baadilka lagu kala sooco. Waxaad adiga xaq u taqaanaa, dad kale ayaa baadil u yaqaana. Waxa aad baadilka u taqaanana dad kale, waxaad adigu xaq u taqaano dad kale ayaa baadil u yaqaana. Waxaad adiga baadil u taqaanana dad kale baa xaq u arka, u haysta, u haysta. Taa micnaheedu waxa weeye, xaqu sidiisa xaq uma noqon karo, rumayntaada oo keliya xaq kuma noqon karo. Sidaa awgeeda ma ansaxayso in ay dadka aragtiyadooda lagu xukumo oo gaf lagu sheego, waayo xaqu waa nisbi, waana lagu kala duwanaan karaa. Ogow, arrintu ma ahan mas'alo gaar ah oo lagu kala aragti duwan yahay, taasoo qaadi karta ijtihaad aragtiyadeed, isla markaana ay ku ansaxayso weedha Imaam Shaafici: doodu waa wax gefna, aan ku celiyo, doodaydu waa wax gefna way noqon kartaa. Doodda jaalkayguna waa mid khaldan, saxna way noqon kartaa. Dhib ma lahan marka ay sidaas tahay arrinta oo ku saabsan ay tahay masaa'ilo ijtihaadi ah. Dhibtuna halkan ma ahan tarmidda xaqa. Xaqu waa mid keliya oo laba daraf ismaandhaafsadaan, mid uunbaa ku quman. Ha ahaatee, khilaafku waa gaadhida iyo garashada kama dambaysta ee saxsanaanta aan si kama dambays ah inooga muuqan. Mushkiladda weedhani ku duugani waa in axkaamta diinta ee biyo kama dhibcaanka maxkamadda lagu duudsiiyo xaqnimadooda iyo sugnaantooda weedhan, waana ujeeddada ay u socdaan kooxaha hal ku dheggan adeegsada. Kumana koobnaanayso axkaamta diinta, waxaa soo hoosgelaya oo xukunka qaadanaya wax kasta oo aqoonta aadmiga ka mid ah. Shaki kuma jiro in aragtidan doonaysa in xaqiiqda biyeynaysa oo khilaafsan tahay lama taabtaanka shareecada diintu waxay si cad u muujisay axkaam lama taabtaan ah oo aana muranka geli karin, xaqiiqda sugan tahay in sidaa loo rumeeyana ay waajib tahay, islamarkaana wax kasta oo kasoo horjeeda in la beeniya la diidana ay in waajib tahay, islamarkaana wax kasta oo kasoo horjeeda in la beeniyaa oo la diidaa ay caqiido lagu amran yahay tahay. Waa arrin aad ka dhex helayso aayado badan oo Qur-aanka, sida aayadda qofka diinta Islaamka wax aan ahayn ka dhigta lama aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaare ayuu ka mid noqonayaa, Suuratul Cimraan aayadda 85aad, iyo aayadda kale, Alle tala saaro, waxaad ku sugan tahay xaq cad ee Suuratu Namli. Islaamku waa xaq, rasuulku waa xaq, Qur-aanku waa xaq, Allana waa xaq cad, waa xaqa cad. Maxaa xaqa ka dambeeya oo aan baadinimo ahayn? Xaggee xaqa la idinkaga leexinaya? Suuratul Yunis aayadda 32aad. Oraahdan doodeedu Waxay ku biyo shubmaysaa in mas'alooyinka shareecada oo dhan hal khaanad lama hubnaan ah oo lama hubaan ah dani ku ururiso, xukunka qadciga ahna ka wada xayuubiso, taas oo ka dhigan in meesha laga saaro tiirarka lama taabtaanka ah ee shareecadu ku qotonto iyo gundhigyadeeda, si loo gaaro ujeeddada in dhammaan mas'alooyinka shareecada yihiin kuwo la isku khilaafi karo, kala duwanaanta lagu fasiri karo, si kasta oo ay u ahaayeen kuwo qadci ah oo la isla ogol yahay. Arrintaasi waxay baalmarsan tahay wixii shareecada u taagneed oo ah inay dhisto caqiido adag oo aan shaki ku jirin oo ku aadan axkaamteeda sugan ee lama taabtaamka. Allaha koreeye wuxuu leeyahay: haddaad shaki kaga sugan tahay waxaana kugu soo dejinay, weydii kuwa kutubta loo soo dejiyey ee kaa horeeyey. Dhab ahaan xaqu xagga nebiga ayuu ka yimid ee kama mid noqonin ee ha ka mid noqonin kuwa shakisan. Suuratul Yunis, aayad 94aad. Sidoo kale sheegashada ah in xaqiiqdu nisbi tahay waxay ka soo horjeedaa mabaadi'da caqliga, waayo diidmada xaqiiqda kama dambaysta ah iyo sheegashada hubanti la'aanta guud ee xaqiiqda waxaa ka dhalanaya in saxsanaanta iyo gefka gebi ahaantoodaba la diido jiritaankooda, waayo dooda waxay ku aruureysaa waxaa hebel agtiisa saxda ka ah waxay gef ka yihiin hebel kale agtiisa. Waxaa dadka qaarkooda u yaqaanaan wax wanaagsan in dadka kale ayaa u haysta wax xun. Taas micnaheedu yahay haddii dadka qaarkooda u yaqaanaan waxyeeleynta carruurta, dadka jilicsan, dulmi iyo xadgudub, qaar kalena ay u arki kara dilkooda iyo gudbistooda iyo ku tacadigooda wax aan dhib lahayn ama fiican. Hadduu qof nisbiyada xaqiiqda aaminsan ku doodo in ficiladaasi xun yihiin, tusaale ahaan, waxaa tabar ku noqonaya aaminaadiisa in aanay xaqiiqdu mid furan ahayn, waayo ma goyn karo xaqiiqda hadalkiisan, xaalkiisuna wuxuu dhab ahaan ka dhigan yahay hadalkaygani sax iyo qalad ba wuu noqon karaa haddii aan ku celiyo wuu noqon karaa kuwa kale ee falka u haysta wax fiican hadalkooda sax iyo qaladba wuu noqon karaa. Aragtidaasina waa mid aad u xun sida ku muuqata. Inkastoo weedha xaqu waa nisbi ay caqli caafimaad qaba iyo fikirka qumanba ay ka soo horjeedo, haddana waxay furaysaa albaabka isdaba wareegga sophistry. Lama huraanka caqliga, principle of reasons, ma ahan wax khilaaf la geli karo oo mabaadi'da nisbiyada lagu duri karo. Mabda'a sababeynta oranaya dhacdo kastaa sababay leedahay waa mabda'a seeto la' oo aan nisbiyadu geli karin. Cidda ku doodaysa nisbiyaduna ma oran karto waxaa suuragal ah in la arko wax aan sababa lahayn cidda abuurin. Doodda noocaas ahina waxay ila doodda noocaasina waa ila meereysyada aan safsadada diidan waxyaalaha caruuri garatayga ah caqli ahaan. Waxaa taa la mid ah mabda'a isburin la'aanta. Suuragal ma ahan caqli ahaan in la arko wax dhaqdhaqaaqaya isla waqtigaasna taagan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, sida in la yiraahdo waa suuragal in la arko gaari socda oo haddana taagan. Waxay noqonaysaa Safsadadii oo qaawan. Safsadadii oo qaawan. Cidda ku doodaysa in xaqiiqdu nisbi tahay waxaa si fudud loogu bushin karaa doodiisa isla oraahdiisa. Waxaa odhanaysaa oraahdan ah "xaqiiqdu waa nisbi", ma xaqiiqo nisbi ahbaa mise waa xaqiiqo furan guud oo aan la khilaafi karin? Haddii uu yidhaahdo waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah oo la khilaafi karin, wuxuu buriyey sheegashadiisii, waxaanu qiray in aanay xaqiiqdu nisbi ahayn mar kasta. Hadduu yidhaahdo waa nisbina, dacwadiisa ayuu buriyey, waayo mar haddii sheegashadiisu ay nisbi tahay wax qaayo soor ah ma lahan oo cidina kuma qasbana in ay ogolaato in ay ula dhaqanto xaqiiqo lama dhaafaan ah. Haddaynu faahfaahin dheeraada ugu sii bixinno ruuxa ku doodaya nisbiyada xaqiiqda, laba xaaladood kama gudbi karo. Xaaladda koowaad, in uu nisbiyada ka dhigo mid furan oo aan wax xakama iyo soohdin toona lahayn, taa oo ka dhalanaysa in baadilka xaqa laga dhigi karo, xumaantana wax wanaagsan lagu sheegi karo. Xalqadda koowaad, in uu qiro in nisbiyada xakameeyaal iyo xuduud leedahay, sidaana uu ku buriyo micnihii weynaa ee uu nisbiyada siinayay. Qiritaanka jiritaanka xuduud aanay nisbiyadu geli karin waxay caddeyn u tahay humaag beenaadka fikirka nisbiyada, waana qodob muhiim ah, inagoo dareensan in aanay kuwa dooda xaqiiqdu waa nisbi aanay la fiirinin waxyaalaha taban ee ka dhalanaya oraahdoodaas, iskaba dhaaf in ay sheegtaan saxsanaanta aragtida shakiga ku dhisan ee had iyo goor laga sheego aragtida aqoonta epistemology oo lagu soo aruuriyo su'aasha hubantida aqoonta yaqiinta. Inta badan dadku waxay u adeegsadaan weedhan oraahyo gaara, taasoo keenaysa in aanu ku daweyno caddeynta guracanteeda, isla markaana ogolaysiino kuwa doodaya in aanay dhab ahaan aaminsanayn wax kasta oo keensanaya weedhooda, taas oo micnaheedu yahay in ay qiraan inay jirto xaqiiq lama taabtaan ahay, sida loogu soo celiyo barbilow sax ah oo la isla ogol yahay oo dooda lagu duldhisi karo, meeshana laga saaro in aanay xaqiiqdu mar kasta nisbi ahayn. Caddaynta la caddeeyo in aanay oraahdan xaqiiqdu waa nisbi daw waxay keenaysaa in ciddii ku doodaysay lagu soo dabaalo aragti caqli ku dhisan ee qiraysa jiritaanka xaqiiqooyin lama taabtaan ah oo daruuri ah oo aan xitaa daliil u baahnayn, si loogu gudbo maxaa xaqiiqo ah, biyo kama dhibcaan ah oo aan dabar lahayn, maxaase nisbi ah oo seeto leh laguna kala duwanaan karaa. Waxaa intaa kadib laga doodi karaa maxaa daliil ah oo loo cuskanayaa xaqiiqooyinka dabarka la', waa maxay daliilka halbeeggiisu, maxaa lagu sugayaa, maxaa ka soo horjeeda oo burin kara, maxaase lagaga jawaabayaa. Doodan dambe oo noocan ah ayay ka soo bixi karaan mas'alooyin nisbiga ah iyo kuwo dabar la' ee furani. Shubhada toddobaad: nasku waa muqadas, fahamkuse muqadas ma aha. Weedhan siyaalo kala duwan ayaa loo cabiraa, laakiin ujeeddadu waa isku mid. Mararka qaarkooda waxaad maqlaysaa: ma waajiba in la Kala sooco naska iyo fahamka naska, ama si aad naska u fahamtay nas ma ahan iyo weedho la mid ah. Tani waa mid ka mid ah shubahooyinka sida aadka u ballaaran ee loo adeegsado. Waxaaba la odhan karaa waa ta ugu muhiimsan ee calmaaniyiintu adeegsadaan si ay nusuusta Qur-aanka u tuuraan. Ujeeddada oraahdan looga dan leeyahay waxa weeye in naska waxyiga ah lagu xayuubiyo karaamo ama qudsiyad kasta ee uu leeyahay, iyadoo loo sii dhex marayo fikrad odhanaysa cidda naska fasiraysa ma lahan dhowrsani oo danaysi gaar ah iyo gefba way ku dhici kartaa. Sidaa awgeed fasiraadeeda looma aqoonsan karo mid naska ka tarjumaysa. Taas micnaheedu waxa weeye inaanu jiri karinba nas Qur-aan ah ama sunne ah oo dhowrsani, waayo ma jiro nas isagu iskii isu fasiraya ee dadka ayaa fasira. Sidaa awgeed yoolka oraahdan laga leeyahay waxa weeye in la meel mariyo aragtiyo odhanaysa markii uu naska soo gaaray gacanta admiga ayuu waayey quudsigiisii oo isu beddelay faham bashar oo sax iyo khaladba yeelan kara. Halkan waxaa ku hoos qarsoon aragti odhanaysa daliilada waxyiga ah ma lahan micno xadidan ee waa humaag isku cayn iyo bayd go'an oo fahamkeedu ku xiran yahay hadba sida loo akhriyo. Manhajyada akhriska ee ajnabiga ah ay qolyahaasi cuskanayaan ayaa iyana sii fogeeyey fahamka laga qaadanayo waxyiga. Nuqulkan gacankurimiska ah ee waxyiga loo sameeyey wuxuu muujinayaa sida cad ee la isaga indhatirayo dhowrsanaanta nebiga iyo waxyiga uu la yimid ee Qur-aanka iyo sunnada ka kooban. Waxyiga waxa uu u damaanad qaaday nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la fahamsiiyo, isaguna uu sii fasirayo, islamarkaana gaarsiiyo dadkana ku dhaqmo. Dhab ahaantii, xaq aan la diidi karin waxa weeye in waxyiga ka mid yihiin aayado cadcad oo sugan oo muxakam ah oo aan u baahnayn ta'wiil iyo fasiraad midna. Waxaa kaloo la mid ah kuwo macneyn iyo fasiraad u baahan. Qur-aanka qudhiisa ayaa arrintaa hoosta ka xariiqay. Alle wuxuu kugu soo dejiyey kitaab ay ka mid yihiin aayado fahamkoodu cad yahay, muxakam ah, kuwaas gundhiga kitaabka ah iyo kuwo kale oo isku eg eg is ah oo isshabaha. Al Cimraan aayadda 7aad. Mufasirkii weynaa ee la oran jiray Imaamu Dabri waxa uu sheegay in aayadaha Qur-aanka qaarkood ay ku muteysteen in ay muxakim noqdaan in uu Alle ama rasuulkiisa caddeeyeen micnahoodu. Haddaba haba ahaado in naskani marka hore mid aanu micnihiisa sidaa u muuqan oo micnayaal kala duwan qaadan karayay, ee cilmiga kitaabka Qur-aanka ahina kama lumayo culummada ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa ka cad in aanay dhab ahayn in la yidhaahdo nusuusta ma lahan macno lagu sugi karo oo cad, ee waa qof iyo fahamkiisa. Waxaa ka sugnaatay turjumaankii Qur-aanka, saxaabigii weynaa ee Cabdulaahi Ibnu Cabaas radia Allahu canhu, hadal qiimo badan oo uu kaga hadlayo tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu yidhi: tafsiirka waa afar qaybood. Qeyb Carabiga lagu fahmayo oo Carabtu taqaanay micnaha loogu jeedo, tafsiir aanay cido u baahan in ay jaahil ka ahaato, tafsiir culummada oo keliya ay fahmayaan, iyo tafsiir cilmigiisu Alle la gaar yahay.
Sax ma ahan in la yidhaahdo nusuusta dhammaanteeda waa hadallo macno ahaan isku murugsan oo aan macno cad laga qaadan karin, suuragalna ay tahay in aanay macnaba lahayn amaba wax la isku soo horjeedo mar kaliya wada sheegaysa, sida ay ku doodeen. Xaqiiqdu waxa weeye nusuusta Qur-aanka waxaa ku jira kuwo qeexan oo micnahooda laba ku murmi karin, waana sida Qur-aanka u badan yahay. Waxaa kaloo ku jira nusuus isu eg oo macnayaal badan qaadan karta, culimmaduna ay cilmigoodu leeyihiin oo fasiraan. Meelaha cilmigoodu uu Alle la kelida loo celiyo waxaa ka mid noqon kara macnaha looga jeedo xuruufta googo'a oo suuradaha qaarkooda ku bilaabmaan, waana cilmi aanu takliif ku tacalluqin ogaanshihiisa. Haddaba si aynu ugu furfurno shubahadan una soo saarno goldaloolooyinkeeda, aynu qodobkan eegno. Kow, waxay ka hor imaanaysaa wixii go'naa ee la yaqaanay ee sheegayay in waxyiganu yahay mid cad oo wax caddaynaya, nuur ah, hanuun ah, furqaan ah, aayadihiisana la jaangooyey. Waxaa ka dhalanaya dooda shubhaan in arrimaha uu Qur-aanku caddeeyey ee amray ama xukumay, oo ah in shareecada garsoor laga dhigto oo nusuusteeda la isula noqdo oo markaa wax la isku khilaafo, iyo weliba caddeynta uu Qur-aanku caddeeyey kala duwanaanshaha isku xukumidda shareecada iyo qaadashada xukunada jaahiliga ah, in waxaasi oo dhan ay yihiin waxba kama jiraan oo aan wax aan asal ahaanba la fulin karin, maadaama aan la fahmi karin. Taas micnaheedu noqonayo in la isku kalifay wax aan la awoodin. Labo, haddaan dadka hadalkooda xukunkaa la saari karin oo aanay cidina aqbalaynin in la yidhaahdo hadalkaagu micno la fahmi karo oo gaar ah ma laha, sidee ayay suuragal u tahay in lagu doodo waxyiga micno madax bannaan oo la raaci karo ma lahan ee waa qof iyo sida uu u fahmo? Haddii aynu nidhaahdo qof walba hadalkiisa sida uu doono ha loo fasirto oo qof walba waayihiisa iyo dareenkiisa ha ku macnaysto, wada noolaanshaha dadka waxaa soo gaari lahaa dhaawac weyn, isfahamkooda wuu dhantaalmi lahaa. Su-aashu waxa weeye, sidee maangal u noqonaysaa in lagu doodo dadka hadalkooda, fahamkooda, dastuuradooda iyo amarada madaxdooda sida ay yihiin ha loo fahmo, Allaha koreeyana hadalkiisa macno gaar ah ma lahan oo qof walba sida uu doono ha u macnaysto? Waa su-aal weyn. Saddex, mandiqa caqliga ah haddii lagu eego shubahadan, waxaa soo baxaysa inaanay suuragal ahayn in qolyahani sirta qolyaha sita laftoodu aqbalayaan. Tusaale ahaan, madaahiibta gacan ku sameyska ee aadmigu dejisteen, sida aragtida liberaaliyadda, hantiwadaagga, raasmaaliyadda, dimuquraadiga, haddii ay cid walba ku fasirto sida ay jeceshahay oo aanay jirin wax la isla ogol yahay oo loo fasiraa, waxaa soo baxaysa in lagu macnaysto boqolaal micno ah oo laga yaabo in ay isburiyaan. Taas cid aqbalaysa ma jirto. Halkan waxaa ka muuqanaysa manhajka la wajiileynta ah ee aan mandiqa ku dhisnayn ee shubahadan ku gadaaman. Marka nusuusta macnayno, waxaa lagu dooday in aanay macno go-an lahayn oo qof waliba caqligiisa iyo caadifadiisa ku macnaysto. Marka madaahiibta admiga la joogana, ujeeddada iyo macnaha ereyga hala ilaaliyo oo yaan laga bixin yaa ayaa la odhanayaa. Lama ogola in macnayaal kala duwan iyo fasiraad kala gedisan la siiyo. Sideedaba ma jirto wax la barbar dhigi karo nusuusta waxyiga xaqa Xagga caddeynta iyo qeexnaanta micnaheeda. Waxaynu isbarbar dhig u keennay oo keliya inaynu muujino in aanay doodani ku dhisnayn mantiq quman oo habraaca laga ambaqaadi karo leh uu yahay aragti heebaab oo nusuusta cilinteeda loo adeegsado oo qura. Afar, dhab ahaantii diidmada in nasku yahay muqadas waxaa ka dhalanaysa natiijo aan kaba fikirin qolyaha ku doodaya in nasku muqadas yahay. Natiijadaas iyaga dhabarka ka jabinaya, waayo marka la yiraahdo nasku ma lahan micno go'an oo muqadas ah, waxaa ka dhalanaysa in cid waliba siday u fahamtay lagu ixtiraamo oo lagu tixgeliyo, maadaama ay fahamkoodu ka qaateen nas sharci ah oo sugan. Waxaa ka dhalanaya in xitaa khawaarijta fahamkooda naska aan lagu eedeyn oo loo tixgeliyo, hubsiimana hubaashiina kuwan shubahadan keenay sidaa ma yeelaan, oo shubhada waxaa ku kalifay in ay nusuusta fahamkeeda saxda ah daadafeeyaan. Taasna waxay ku ridaysaa fahamka qaldan ee laga qaatay aqbalaan mana dhici karto. Sidaa awgeed iyaga ayay shubhadani bushinaysaa dhaqankooda iyo doodoodaba. Gabagabada ujeeddadu waxa weeye, waxaa hubaal ah in hadalkan marka aad maqasho in aad fahmayso ujeeddada loogu dan leeyahay, waana nooca Soomaalida ku sifaysay in uu caanaha ka cad yahay. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Dhanka kale wuu jiri karaa hadal wejiyo kala duwan qaadan kara, waana kan ay Soomaalidu tiraahdo hadal waa margi ama hadal nina si u yiri nina si u qaaday. Haddaba haddii hadalkii admigu sidaa u caddaan karo, sidee ayaa loogu doodi karaa hadalka Alle ma laha macno go'an oo cid gaar ahi fahmi karto? Subxaan Allah. Muran kama taagna in nusuusta ka mid yihiin qaar macnayaal kala duwan qaadan kara, fahamkooda lagu kala duwanaan karo. Taas micnaheedu ma ahan inaanu naska lahayn micno muqadas ah oo go'an. Jiritaanka khilaafku way ka dhalan kartaa in lagu doodo in aan la garanaynin cidda ku saxan khilaafka si kama dambeys ah. Taasi diidi mayso inay jirto cid xaqa haleeshay oo dhinacyada iskhilaafsan ay midu saxan tahay, dhinaca kalena cudurdaarkiisa u yeelan karo hadduu dhab ahaan u maray fahmidda naska u dariiq sax ah. Waayo culummadu Islaamku waxay caddeeyeen in nusuusta fahamkeedu leedahay habraac aqooneed oo lagu macneeyo. Culummadana arrintaa waxay u dejiyeen qawaacid loo raaco oo sugan. Suuragal ma ahan inuu qof waliba hawadiisa uu fuulo sida loogu si loo aan ku celiyo sida loo macneynayo nusuusta, islamarkaana isaga sheegto in uu ku saxan yahay fahamkiisa.